Waa kaa kolley labadii dowladood buu joogaa, ta saddexaadna waad la wadi doontaa insha Allah, inkastoo aan doonaynaba wasiirada inaad ku biirto. Isuduwa dhir iyo daaqoo active ahoo xafiisyada soo galaya wax dalbaya waa isagun baan arkay anu.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna u samaysay ciidamo boolis oo ka shaqayn doona ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, oo markii ugu horreysay ay gaar u yeelanayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Munaasabadda lagu maamuusayay ciidankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliska gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, xubno ka socday xeer ilaalinta, mas'uul ka tirsan komishanka maamul wanaagga, qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, taliyayaasha saldhigyada booliska, howlwadeennada wasaaradda deegaanka iyo mudan kaloo lagu casuumay xafladaasi. Waxaana xalkaasi ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaasina sheegay inay baahi weyn u qabeen ciidankan ayna sii laba jibaari doonaan dadaaladooda ku aadan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Maanta waxa weeyaan maalin weyn ka wasaarad ahaan annaga waxay noo tahay maalin aada iyo aada noogu muhiima, sababta oo ah deegaanku waa hoyga guud aynu leenahay ee ay yaallaan wax kasta ee aynu ku nool nahay, aynu wax walba kala soo baxno, hadday macdan tahay, hadday geed tahay, hadday dhagax guri aynu ku dhisno tahay, hadday wax walba tahay. Sidaa darteed siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo qaranku meel weyn buu iska istaago, wuxuu u sameeyey ciidan gaar ah. Marka awal waxaan culayska saaraynuun baro saabka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo laamaha sharciga, guddoomiye maxkamaddu inala joogo. Maantase waxaan rajaynaynaa in runtii wasiirka wasaaradda deegaanku markuu arkay hawshani baahida ay u qabto wasaaraddu, au hawshaa guntiga dhisha iskaga dhigay, ilaahayna uu ku asturay, madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenkuna runtii ay wax weyn nagala qabteen ka wasaarad ahaan. Waxa maanta noo suuro gashay in iyuna unugaa la noo sameeya, annaguna ka gobolka Awdal ahaan qaybtii ciidankii aada iyo aad baan u soo dhaweynay.
Deegaanku faa'iido badan buu leeyahay, qodobana shuruuc baa u dejisan oo xukuumaddu ka soo saartay. Sababta looga soo saarayna wax kale maaha in lagu xakameeyo dadku say uga joogsadaan dhibaatada ay deegaanka ku hayaan. Kolleyna shuruuc fiican baa loo dejiyo. Qodobadan u dambeeya ee xeer number 69/2015 waxyaabo badan buu ka waramayaa. Marka waxaan odhan lahaa uun Cabdiwahaab iyo tiim aan soo wada shaqeynay bay ahayd. Ciidankuna kolley ciidan cutub loo soo tababaray baa jira. Dhammaan inteena halka joogtaana aynu ka maxay ka qayb qaadano ilaalinta deegaanka.
De anigu awalba waan garab joogayo wasaaraddan waa lagu tiriyaa moogta, waxaa la wasaaradda deegaanka hataa lagu dhahaa moogta. Marka alxamdulilah, mar haddii ummaddiiba deegaankii wada noqotay, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Taa ay ummaddu yidhahdeen baan leeyahay, war wasaaradda deegaanka bay-addeennii bay ilaalinaysaa, inuu garab joogsano. Maantana waxaa nagu soo biiray ciidamo u gaara wasaaradda. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wasiir, waxaan leeyahay, wasiir, waad mahadsan tahay mar haddii aad ogaatay baahidii wasaaradda aad ka soo jawaabtay.
Hadda waxaan ku wareejinaynaa, maxay adaanay, waxaan ku wareejinayaa isuduwaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dhulkii wasaaraddu ay ku lahayd degmada Xeego oo cabirkiisu yahay 30 iyo 30 mitir oo degmada ku yaalla, meel dhow oo magaalada u dhow ku yaalla, magaalada dhexdeeda ku yaalla.
Maadaamaanu ciidanka biliiska nahay, gaar ahaan tiimkayagan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka iyo cimilada, laba waajib baana saaran, tii deegaanka iyo tii bilayska. Maadaama laba mas'uul saaran yihiin, ilaa waxaanu rajeynaynaa inay noqoto wasaaraddu baalasha keliya hata ay ku duusho inaan noqono. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa guul fara badan insha Allah. Ilahi waxaan ka rajeynaya in nagu asturo. Bulshadana waxaan farayaa insha Allah bal qof walbaaba hanti uu leeyahay inay tahay deegaanku inuu ogsoonaado.
Waayo qofku shaqada isagaa toosiya, shaqada meel ba iska taallaa, waa sida loo dhaqaajiyo. Waxa weeyaan dhaqaalena lama raadiyo. Hadduu qofku wax toosiyo, isagu garto inuu wax soo saari karo ama isku kalsoonaado, meel buu gaadhaa. Ninkana kalsooni buu leeyahay. Intaa uu nala joogay isuduwa dhir iyo daaqoo active ahoo xafiisyada soo galaya wax dalbaya waa isagun baan arkay anu runtii intuu joogay. Waa kaa kolley labadii dowladood buu joogaa, ta saddexaadna waad la wadi doontaa insha Allah, inkastoo aan doonaynaba wasiirada inaad ku biirto. Waan salaamayaa, aad baan idiin salaamaya. Isuduwahana iyo wasiirkana duurjoogta waanu kala shaqaynaynaa.
Horta aad iyo aad baan ugu bogaadinaya maanta wasaaradda Wasiirka iyo howlwadeennadiisa dhammaantii, isku duwahana aad baan u bogaadinayaayo, aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa sidii horeba bis loo sheegay. Anigu maxkamadaha waxaan joogaa sanadkii 16aad baan joogaa. Isku duwo dhirta iyo daaqa ka socda oo hawshaa u socda uun mid maanaan arag. Waa kow. Iminka intan waxaan malaynayaa intaa uu joogo ilaa saddex jeer uu nagu soo booqday. Labada bilood aan anigu joogay xilka haye, 2 bilood baan hayaa weli guddoomiyaha. Labadaa bilood baan saddex jeer arkay miigu soo galay. Ma jiri jirin. Xitaa barasaabku aad buu u fiican yaho, wuu una soo booqdaa, uuna naga warhayaa. Ma jiri jirin raggii hore. Aad baan horta ugu ammaanayaa ragga maanta da'yartee meesha inoo jooga, aadna waan u bogaadinaya.
Annagu haddaan nahay commissionka maamul wanaagga, marar badan baanu wasaaradda heer gobol ee deegaanka iyo ta heer qaran booqanay. Waa ku mahadsan yahay Cabdillaahi Geeljire wasiirku tallaabadaa uu dhanka horumarka u qaaday iyo fulinta siyaasadda maaragtay waxa weeye xukuumadda Wadajir iyo waxqabada Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa jeereen booqanayba iyo marar kale oo runtii aanu kormeer ku tegnayba, dee waxaad arkaysa wasaaradda horumarka ka socda iyo shaqada qaranka ay u hayaan. Waan ku bogaadinaya heer gobol iyo heer maaragtay qaranba. Ilaalinta deegaanka maanta tallaabadaasi dee cid kale lagama ilaalinayo, waxa weeyaan waa bulshada, gaar ahaan weliba inaan isleehawn de waa garato. Sababtaa waxa weeye deegaanka dee nolosheenaa ku xidhan, cidda fasaadinaysaana cid kale maayo, waxa weye waa bulshada uun qaybo ka mid a. In badan way garanaysaa, in badan oon garanayna de maanta waa intaa ciidanka loo sameeyey inay shaqo ka qabtaan. Deegaanka haddii baca lagu guro iyo haddii caagag lagu guro iyo haddii khashin lagu sameeyo waxawaastiga la idhaahdo iyo haddii la gooyo iyo haddii la xaalufiyaba, waa waxa weeyaan waa bulshada unbaa dee tallaabadaas sameynaysa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ciidankaasi Allah ku asturo ay wax badan ka bedeli doonto. Waa tallaabo loo baahnaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana uu yidhi:
Waa arrin muhiim ah. Deegaanka ilaalintiisu waxaa qayb ka mid ah ilaalinta nabadgelyada guud. Haddaynu deegaanka ilaalin weyno, dadna ilaalin mayno. Deegaanku waa kaan ku dhex nool lahay. Duurjoogta xuquuq bay leedahay diiniyan, iyagana in la dhowro, la ilaaliyaana waxay ka mid tahay inaynu ilaalinayno bey-adda aan ku nool lahay o dhan. Marka muhiimadda ay leedahay waa ta keentay in loo sameeyo xeer u gaara ilaalinta duurjoogta, xuquuqda ay leeyihiin si loo dhowro, loo daryeelo. Bulsho walbana siday deegaankooda u ilaashadaan iyo duurjoogtooda ayuunbuu deegaankooda u qurux badnaadaa uguna noolaadaan. Runtii xaaluf badan baa jira, ama biyuhu ha xaalufiyaan iyo daadadku, ama dabayl ha xaalufiso, ama dadkuba sabab ha u noqdaan oo ha jaraan geedihii iyo wax la mid a. Marka ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka ciidanka loo xilsaaray u gaarka ahi waxayna tusaysaa ahmiyadda gaar ee la siinayo. Waa arrin lagu mudan karo maxkamad. Waata keentay inay inoo joogaan maanta kulankan bahdi garsoorka ee gobolka qudhoodu. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiirka deegaanka iyo isduwaha gobolka oo runtii aad iyo aad uga shaqeeya arrimaha deegaanka. Isduwe Cabdiwahaab waa nin aada ugu firfircoon howlqabadka inta isaga u xilsaaran yahay ee gobolka, waana isduwayaasha runtii aan sida dhow u wada shaqeyno.